Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Waxaan rabaa marka hore inaan u bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada sida quruxda badan, mas-uuliyadda ku dheehan tahay, xilkasnimada, waayo aragnimada aqoonta leh ee intaanoo bulsho labeynta magaalada Muqdisho isugu keeneen, haddana ayagoo aanan wax cilaaja ama wax dhiba aanan dadka lagu sameynin, ee saad aragtaan waddooyinka aan laga xirxirin oo waddooyinka furnaayeen ee afur wadareed ugu sameeyeen degmada Hodan waddo ka mida waddooyinkeeda. Taas waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen nabadeynta, darisaynta, amniga, nadaafadda, dhan waliba markaad ka fiiriso. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo degmada Hodan guud ahaan maamulkeeda iyo saraakiisheeda amniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan ayaguna iraahdo aan u duceyno, bil Ramadaan waaye, guud ahaan ciidamada qalabka sida ee furimaha ku baacsanayo kooxaha tabarta daran ee sii daciifayay, khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee gabalkoodu sii dhacay, inaan u duceyno saraakiisha ciidamada qalabka sida guud ahaantooda meel walbay joogaan. Maxaa yeelay ma noo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonnida aan ku naaloonayno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqal ah. Inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aan yidhaahdo, idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen duurka iyo mataqaanaa hoodadka, ayay suuro gashay in si nabdoon, xasiloon magaalada caasimadda loogu afuro. Waxaad arkaysiin maanta ayadoo aysan waddooyin xirneen inaan afur wadareed hadkaan ku qaadannay, mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ku wada qaateen. Waxay marka taas fariin diraysaa oo been iyo dhalanteed waay ay leedahay diblomaasiyiinta caadaystay inay sumcad dilaan, ay dhaqanka mataqaanaa dhaqan xumada ku caadaystay dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada iyo dhiigga ee ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen shacabkooda ugu huraayaan, ayaguna si taas mataqaanaa beddelkeeda waxyaalo dacaayaad ah ama been abuur ah leh, magaaladu amni maahan, ma xasiloonna dhahayo. Ayaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno, waxaad diraysaan ka fiirsada, xeer dhaqan iyo xeer diblomaasiyaedba kuma jirto wax la yidhahdo qalqalgelin amni, kuma jirto amni sugan ee xasiloon in aad been ka sheegtaan. Ma ahan nidaam diblomaasiyad, ma ahan dhaqan wanaagsan, dhaqan asluubeed ma ahan. Ayagana waa uga digaynaa diblomaasiyiintaas, waxay caadaysteen bil waliba Ramadaan inay ku soo aadiyaan. Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Marka waxaan leenahay khawaarij iyo khawaarij kalkaal biidni illaahi tacaala mar dhow waa laga guulaysan doonaa. Dalkan Soomaaliya leh, Soomaali Soomaali baa leh. Guulaysta guud ahaan shacab weynaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiintooda. Waxaa idin leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa idinkaga mahad celinaynaa.